Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Walaalayaal, waxaan la yaabaa markaan arko qof Isaaqa oo Dhulbahanta u hanjabaya. Waxaan isweydiiyaa, miyuunan qofkani xusuus lahayn? Waxaan mar labaad la yaabaa markaan arko Habar Jeclo Dhulbahanta u hanjabaysa. Waxaan isweydiiyaa, 2 sano miyaynan cashar u ahayn kuwii shalay maxaabiistoodii sidii la ogaa loo galay? Waxaan la yaabaa mar kale markaan arko Boqor Buurmadow oo kule hubka dhigis ha lagu sameeyo Dhulbahanta. Mar kale cajiib iyo layaabay igu noqotay, dadku miyaysan xusuus lahayn? Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, Facebookayga kusoo dhawaada. Barnaamij yaroo kooban ayaan geli doonaa, waa live barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, waqti badan ma hayo. Hala share gareeyo insha Allah, hala share gareeyo, hala share gareeyo, waqti badan ma hayo, qof walba ha share gareeyo hadduu Alla idmo. Walaalayaal, waxaan la yaabay Isaaq Dhulbahanta u hanjabaya. Hadda waa 2 sano kadib. Anoo tii la yaaban ayaan waxaan arkay Habar Jeclo Dhulbahanta u hanjabaysa. Waxaan rabaa marka ummaddayda sharafta leh, Boqor Buurmadow hadalkiisaan daba taaganahay, waqti yar ayaan ku jiri doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Share gareeya. Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isbarteen 2 sano ka hor. 2 sano kadib inaan maqlo Isaaq maantale waa in Dhulbahanta hubka dhigis lagu sameeyaa, waxaan u arkaa inay tahay riyo maalmeed, marna qosol leh, marna la yaab leh. Boqor Buurmadow ayaan dhegaystay. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Dhulbahanta xabad mooyaane xal kale male, dagaal inaan galno oo aan hubka dhigis ku samayno, Laascaanood qabsanno ayaan ugu baaqayaa hoggaanka Isaaq ee Hargeysa. Waa yaab iyo amakaan. Ma xuma hadalkiisa. Intaa wuxuu ku sii daray in dagaalkan uu noqon doono mid ay ku soo afjaraan, maxaabiistana ku soo daayaan. Maxaabiistee? 2 sano ka hor maxaabiistii la qabtay. Waxaan rabaa marka ummaddayda sharafta leh, si dadka Soomaaliyeed ee aan labadaasi reer u dhalan ay runta u ogaadaan, ummadda kale ee danaynaysa inay wax badan ka ogaadaan arrintanna ay xaqiiq u ogaadaan, ayaan doonayaa inaan soo koobo muuqaalkayga. Share gareeya. Horta Isaaq iyo Dhulbahante waxay isbarteen 2 sano ka hor. Dagaal adagaa dhacay. Dagaalkaasna qabiilka Soomaaliyeed ee dagaal inta soo galay 100% laga adkaaday. Waxay ahaayeen Isaaq qabiilkii ugu horreeyey ee dagaal markay soo qaadeen hubka dhigis lagu sameeyey. Horay uma dhicin 500 oo maxaabiis ah in hal dagaal lagu furto. Horay uma dhicin in hubkii ay wateen oo idil ay gacanta u galaan beeshii ka soo horjeeday. Dad marka 2 sano ka hor sidaas loo galay, oo weliba aan weligay intii aan saxaafadda ku jiray aanan arag qabiil ka fulaysan oo Soomaaliyeed, haddii 2 sano kadib ay yidhaahdaan Laascaanoodaan weeraraynaa, waxay ku jiraan waa riyo. Riyadaasna waxay u baahan tahay sida loo fuli karo in laga wada hadlo. Waxaan rabaa marka inay dadku ogaadaan hanjabaadan ka timid Boqor Buurmadow. Waxaa ka horreeyey wasiirka warfaafinta maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay inuu dagaal soo qaadi doonaan. Habar Jeclo ayuu amray Boqor Buurmadow in ay weerarto magaalada Laascaanood. Waxaasoo idil marka laba arrimoodaan ka dhahayaa. Ciidamada Isaaq ee hadda duulaanka soo ah ee weeraraya magaalada Laascaanood, kow, ma oga miyaa maxaabiista laga hayo bishii Ogost 2023 inay xiran yihiin bisha Ogost 2025? Dad awoodi waayey 2 sano inay maxaabiistoodii soo furtaan, 2 sano kadib ma awoodaan inay magaalada Laascaanood qabsadaan? Waxay ka mid tahay riyo maalmeedka yaab kale. Waxaa kaloo xusid mudan, Dhulbahanta markhaati igaga ah, dadka degan ama la degan beesha Habar Jeclo, wallaahi beentay maaha, geela beesha Habar Jecle ee soo luma ee ciidda Dhulbahanta yimaada, wallaahi awood uma laha in qof Habar Jeclo ah oo raga inuu geelaasi soo dabagalo, soo raadsado. Waxaan hubaa in geelaasi loo soo diro hooyada ama xaaskiisa ama walaashii.
Reer dhan oo geelii ka soo lumay aan soo dabageli karin hadday ku yidhaahdaan ka warran waxaanu dagaal ku qabsanaynaa magaalada Laascaanood, wax lala yaabo soo maa? Wax lagu qoslo soo maa? Wallahi shan geela maanta dhulka Habar Jeclo markay ka soo baxaan oo ay Dhulbahanto yimaadaan, wallahi ma soo dabageli karaan. Nin walba naagtiisuu soo dirsadaa, nin walbaba naagtiisuu soo diraa. Markaasaa wiilashii Dhulbahante waxa u yimaada gabar Habar Jeclo ah oo geel daba taagan. Geel baa iga maqan, war aawa kii ku qabay? Maya, ma imaan karayo, magaalada ma soo geli karayo. Reer marka geelooda aan raadsan karin ayaa horta waxay doonayaan inay duulaan soo qaadaan. Maxaa ku kalifaya marka duulaankaas? Waxay maqleen siyaasadda laysku diiday, waxay maqleen xoogaa wax yaroo ku saabsan dee dhisidda maamulka Waqooyi Bari, waxay maqleen Hartigii baa wax yar isfahmi waayey. Waxay iska dhaadhiciyeen marka maadaama isfaham waa uu Harti soo kala dhex galay, siyaasaddii Harti ay isku fahmi waayeen, dagaal qaada kadibna Laascaanood qabsada. Waa qalbi carruur waaye, qalbi carruur waaye. Labada qof ee walaalaha ah way ku dagaalami karaan ama way isku fahmi wey karaan siyaasadda, laakiin hadday arrintu xabad noqoto Hartigu waa midoobayaan. Ku xisaabtama, Harti wuu isku gurmanayaa markay baahashu xabad noqoto. Intaa kadib marka Dhulbahanta ma haystaan ciidan ku filan oo ay ku dagaalamaan. Haddaan kuu sheegayaa, meel ku qoro, Dhulbahante labadii sano uu maamulka u dhisnaa waxa ay kaalinta koowaad saareen ciidan ay isku difaacaan hadday arrintu xabad noqoto. Bil kasta wiilka qoriga qaadi kara ee Dhulbahante wuxuu iska diiwaan geliyey xarun ciidan. Ciidamada Dhulbahante ee diyaar u ah inay ka jawaabaan dagaal uga yimaado Isaaqna, bal maanta ama xilligan waqti walbay kuu tahay meel ku qoro. Muuqaalkan kaydka ayuu geli doonaa. Magaalada Burco ayaa laysku waraysan doonaa, Burco laysku waraysan doonaa. Waa xaqiiqo dhaba, wallahi, wallahi waa xaqiiqo dhaba. Inta aan ogahay ayaan ogahay, dadkana u sheegi karaa. Hub ku filan, ciidan ku filan, gaadiid ku filan Dhulbahanta waa haystaa. Wuxuu ka dagaalami karaa inta aag oo magaalada ama deegaanka uu difaacayo 100%. Loo baqi maayo, loo baqi maayo. Xabaddan marka hadda ay abaabulayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa, waxaan leeyahay waa xabaddii lagu soo afjari lahaa maamulkii gooni iskutaaggii Soomaaliya diidanaa, maamulkii diidanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo afjari doonaa. Labo, arrinta ugu muhiimsan marka oo dadku isweydiinayaan, reerkan iyo deegaanka maxaa cadowtinimo intaa la eg loogu qabaa? Dadku ma jecla dhulkaas SSC Qaatumo ama dhulka Waqooyi Bari hadda laysku yidhaahdo, maamulka cusub in haba yaraatee maamul uu noqdo, dadkuna ay kala dambayn helaan ma jecla. Maxaa lagu diidayaa? Cadowtinimada loo qabo dhulkaasi maxay tahay oo lagu diidan yahay? Dadku way yaabeen. In ka badan Jubbaland ayaa la neceb yahay, in ka badan Galmudugaa la neceb yahay, in ka badan Hirshabeelle la neceb yahay, in ka badan Puntland la neceb yahay. Why? Ma taqaanaa sababta? Sababta aan loo doonayn in dhulkaasi maamul uu ka dhismo waa kuu sheegaya. Waa laba arrimood. Marka koowaad waa udubdhaxaadka midnimada Soomaaliya. Waa Soomaaliya midnimadeeda udubdhaxaadkeedii weeyaan. Haddii halkaasi maamul ka dhismo, qofna midnimada Soomaaliya waxba uma dhimi karo. Aan ku celiyo laba jeer. Udubdhaxaadka midnimada Soomaaliya waa dhulka hadda laysku yidhaahdo ama maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee uu caasimad u tahay magaalada Laascaanood ayaa ah dhulka haddii ay midnimo ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo waa udubdhaxaadkii u dhexeeyey. Waana sababta shisheeye oo Soomaali adeegsanaya aan loogu oggolayn halkaas inuu maamulka dhismo. Yaa diidan? Dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku ma ogola. Yaa diidan? Dowladda Qatar ma ogola. Yaa diidan? Xitaa Turkishku ma ogola. Dowladda Turkiga ma ogola. Xataa aag iyo weliba muhiim uma ah daneeyayaasha kale ee arrimaha Soomaaliya. Waana xaqiiqo dhab ah. Labo, Shidaalka ceelka Soomaaliya, shidaal ama batrool marka la yidhahdo, ceelka ugu weyn wuxuu ku yaallaa waxaa la yidhahdaa Holhol, dhulka waqooyiga bari ee Soomaaliya ayuu ku yaallaa, ama maamulka cusub ee waqooyi bari. Marka lama ogola in halkaasi maamul uu ka dhismo, lama ogola. Xataa dowladda dhexe, been idiin sheegi maayo, cid ogol ma jirto. Duruufo yar iyo dhaqaale iyo gambasho yaraa loogu soo gambanayaa. Maamul rasmi ah inuu halkaa ka dhasho ciddan ugu jirto malaha dadka halkaas degan. Marka walaalayaalow, runtaan idiin sheegaya, dadka halkaasi degan maamulka ay dhisteen baahi weynay u qabaan. Aan Ilaahay ka baqno. Dadka halkaa degan dhibaatooyin xoog leh ayay la kulmayeen 20kii sane lasoo dhaafay. Haddaad adigu xoogaa yar oo kala dambayna iyo dowlad iyo dhismo aad haysatay, dadka halkaasi degan dad nool oo la leeyahay anaa kule Soomaaliya kama jiri jirin, laakiin waxay ka jiri jirtay dhulka hadda la yidhaahdo waqooyiga bari ee Soomaaliya ama maamulka cusub ee waqooyi bari, SSC Khaatumo. Dadkaas marka dad dhanaa waxayba leeyihiin dhulkan waa dhul lagu muransan yahay, dadka halkaasi degan annagaa iskale. Ma kugu dhacday adigoo Hawiya ama adigoo Daarooda ama adigoo Digil Miriflaa, war Koonfur Galbeedaad degan tahay, weligaa ma lagu yidhi anaa kule? Weligaa ma lagu yidhi waad kibirsan tahay? Galmudugaad degan tahay, weligaa ma lagu yidhi anaa kule? Waad kibirsan tahay. Hirshabeellaad degan tahay, ma lagu yidhi anaa kule? War dadka halkaas degan waaba reer la yidhi annagaa idin leh. Qof dhanoo anaa kule la leeyahay aqli maaha. Dowladnimaday jecel yihiin, maamulay jecel yihiin, cuqdadna ma yaqaanaan. Balaayo waxayba ka dhacdayba Soomaalida kale. Waxaa laga yaabaa wasiirka arrimaha gudaha markuu soo dhex maro, waxaa la warkan waa Majeertaankii weeye, Majeerteen waaye. Xasan Sheekh markuu soo dhex maro, war waa madaxweynihii Hawiye. Laakiin marka aad joogto Laascaanood, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waa wasiirkii arrimaha gudaha. Qof wasiira hadduu soo ag maro adigoo Galmudug ama Hirshabeelle ama Muqdisho jooga, waxba maaha, ma qiimaynaysa. Dadka halkaa degan waa dad dowladnimada jecel, waa dad hanaanka jecel, waa dadka xataa wax walbaba u huri kara nidaam. Marka cadow badanay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka hambalyo gobollada waqooyi, gobollada bari ee Soomaaliya, waqooyi bari ee Soomaaliya, dadka halkaasi degan waxaan idin leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo, mar kale hambalyo. Muhiimadda barnaamijkaygu marka maanta ama xilligan wuxuu daaran yahay waa arrintan duulaanka Isaaq iyo qorshaha halkaasi loogu talagalay. Waxaan leeyahay marka Isaaqa wax badan oo hadda muhiima oo aan diyaargarow uga codsado ciidanka difaaca waqooyi bari ma jiro. Waa la isku filan yahay 100%. Casharkan cashara ka dambayn doona waan hubaa. Waxaana idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah oo gambasho lahayd, dhulkaas halkaa iyo caasimadda si kasta oo wakti loogu bixiyo in la kala dhantaalo waa lagu fashilmaya. Waa maamulka keliya Soomaaliya ka dhisan ee dhiig ku yimid. Maamulka dhiigu ku yimid, dhiig rag baa god u galay, gabdhaa naftoodii ku waayey. Maamul dhiig ku yimidna ma sahlana in dhaawac iyo dhibaato ay soo gaadho. Marka waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, soo dhowow. Haddaad bageelaadii soo dabageli karin, haddiiba ay saraakiishii Habar Jeclo ay Dhulbahanta u xiran yihiin, waxa keliya soo haray waa inta kale hartay oo maxaabiisa in magaalada Laascanood lagu qabto. Intaasi waa xaqiiqo dhaba. Marka insha Allah godkan iyo siriiqdan dadka deegaanka lala maagan yahay 100% waxay ku soo dhammaan doontaa fashil, argagax iyo boholiyow hadduu Alla idmo. Marka insha Allah aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan wuxuu ka baxayaa Facebookgayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Ka raalli ahaada barnaamijyadii update-ka ahaa halkaan sooma geliyo, mashquul, laakiin waxaad ka daawan kartaa isla magacan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, isla magaca channelkan. Hadda meeshaan ka hadlayo waa Facebooka, pageka Cabdullaahi Balwaan, isla YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan waad iga daawan karaysaan. Marka insha Allah dagaal adagaa soo socda, wax badan baa adkaan doona, wax badan baa la isku arki doonaa. Marka insha Allah deegaankan il gaara ayaa loo yeelan doonaa. Marka duulaanka Isaaq ha la ogaado, qorshaha Isaaqu ay maleegayaan ha la ogaado, dagaalkan meeshuu ku dambay doonana isha ayaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo. Dadka deegaanka loo baqi maayo, Dhulbahantana ciidan ku filan oo haystaa 100%.
Haddii xitaa isbahaysi kasta loo samaysto, waan hubaa dagaalkaas iyagaa libinta helaya. Dadkaana ha qaldamin. Ummadda halkaa degan waa ummadda qoraga keliya ayba takhasus u leeyihiin. Maanta qofka Dhulbahantay xabadda adiga aad ku bilowdo isaga faa'iiday u tahay. Horena waad u aragteen, markhaati ma doonto. Marka wax kala dhihi maayo. Dagaal dambe hadduu deegaanadaasi ka dhaco, Dhulbahantu waxay istaagi doonaan Burco markay tagaan. Burco jooga, Isaaqow jooga, Isaaqow jooga. Foolxumadii aan ku soo arkay maxaabiistiinnii mid lamida ayaa dhici doonta. Jooga, jooga, intay goorigoor tahay jooga, hala joogo. Waxaa kaloo xusid mudan, raalliga ahaada, oo socdaalkaygii sanadkii 2023 dhammaadkiisii aan ku tegey magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo deegaano badan oo ka mid a maamulka, waxyaabihii aan soo arkay waxaa ka mid a oo weliba cajiib gelisay dadka halkaa deganna aan la dhiman doono, wax kale maaha. Dadkaa waxaa ka go'an intay gabari ka nooshahay mar dambe in aan Hargeysa laga maamuli doonin. Gabar intay ka nooshahay waa laga yaabaa afar horgala, shan horgal ah, lix horgal ah, 10 horgal. Waxaa la yidhahdaa luuqadda dhexe markaan ku fasiro dhuunay qaate. Dhuunay qaate annagu dhuunay qaataan u naqaanaa, koonfurtan ka imaanay, meeshaan horgalaa looga yaqaanaa. Annaga qofka horgalka si kalaan u naqaanaa, laakiin horgalku waxa weeye waa dhuunay qaate. Laakiin markaad Muqdisho joogto, qofka horgalka waxaa la yidhahdaa qofka uurka gala nikaaxa ka hor. Annagu mugta si kalaan u naqaanaa, meherka ka hor qofkii uurka gala, isagoo uurka ku jira kadib meherku dhaco, horgalaa la yidhahdaa. Si kale markaan u dhigo, qof aanan aabba lahayn, laakiin idinku waxaad u taqaanaan dhuunay qaate. Marka dhuunay qaate kasta oo maleega qorshe kasta oo ku salaysan arrintan waa lagu hingoobayaa. Bal isha aan ku hayno, bal hadduu duulaankaasi hirgelayo, waxaa kuu soo gudbin doonaa insha Allah isla barnaamijyada soo socda ee Facebookan, pagekan Cabdullaahi Balwaan. Wixii soo kordha dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Ballanteenu waa muuqaalada barnaamijyadayda ee Facebooka pagekan waa la soo kordhinaya, waa soo kordhinaya. Halkaana si isdaba jooga ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran pagekayga mid mid ugu soo dhigi doonaa si xaqiiqda iyo marxalad walba oo taagan aad ula jaanqaadaan hadduu Alla idmo. Aad baan idin salaamayaa. Ballanteenu waa la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa Facebookan, pagekan Cabdullaahi Balwaan. Mar kastana barnaamijyadayda inta uma badni, waxaad iga daawan kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube live-kan aan kor soo dhigi doono. Markuu dhammaado ayaan kor soo dhigayaa YouTube-kaas, ayaad wixii update kala socon doontaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Guliyo gobonnimo. Laba fursadood baan hadda ka faa'iidaysanayaa. Fursadda ugu muhiimsan ee jiritaanka dadka deegaanka si degan waxaan halkan uga caddaynayaa: anigu waan idin taageersanahay, waa idin garab taaganahay, maamulkiinana waan taageersanahay. Cudud kastoo ciidan oo Hargeysa ka timaadana sidii aan shalay afkayga ugu buufinayay ayaan ugu buufin doonaa hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsan.